Hobeeyoy, war hoy, Puntland waa nabadey, war hoy, nabad iyo barwaaqaye. Hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy, sidii ubixii udgoon badaney, sidii ubixii udgoon badaney, Puntland arligeenna weeyaaney.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta laysugu soo baxay soo dhoweynta jilayaasha reer Burco, Deeq Maroojiye iyo Sacad Khadar Maxamed Cabdulaahi Sancad oo ka mid ah jilayaasha magaalada Garowe kuwooda ugu caansan. Haye Maxamed. Reer Puntland.
Garowe aad igu koobtay.
Xaal baa ka bixinaya.
Aad baan u soo dhaweynaynaa jilayaasha Dhalinyarada ee reer Burco oo weliba noo imanaya.
Reer Burco. Aad iyo aad.
Ma aha marti, meesha imanayaan.
Aad iyo aad.
Dalkoodii bay Insha Allah.
Dalkooda imanayaan. Reer Puntland ka reer Puntland ahaan, ka reer Garowe ahaan, maxaa naga go'an soo dhaweyntooda?
Waxaanu leenahay Inaynu soo dhaweyno, la shaqayno, iyagoo qurux badan meel kasta ay rabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Isdhexgal dhalinyaro waa barnaamij aan siyaasad ku jirin.
Aad iyo aad. Siyaasad maxay noo keenayeen?
Maxay noo keenayeen?
Indhahaynu leenahay siyaasad in la aaday ka war.
Dhammaan asxaabkaas Aad iyo aad.
Waddada faraxsanaa, waddada maanta u taaganaa meesha.
Aad iyo aad.
Waddada maanta dhan niyadda ku haysan inay noo imaadaan, insha Allah waan inoo imaan
Aad iyo aad. Axmed Daakir.
Aduu goormaa timi?
Xuseen Madaale.
Aad iyo aad waa soo dhawaynaynaa dhallinyarada maanta soo socota.
Aad iyo aad.
Ninkaanba dhowaan baan soo dhaweynay, maanta waa naga mid yahay, waa ujeedaa. Marka insha Allahu tacaala Garowe waa inay ka soo horreyna, ma ahayna kama lihin haddii
Bes bes, waa saas, waa saas, gobonimo. Haye Khadar.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah Khadar Burco in aan maanta ku soo dhoweeyo saaxiibaday magaaladii Garowe, caasimadda Puntland.
Isku dugsi habeen.
Isku dugsi ilaa waxa weeye xilliga carruurnimo ilaa xaafadnimo aanu soo wada qaadanay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweeyo Deeq Maroojiye, Sacad Murqaan, Jimcaale iyo Aadan Aadan Murxiye.
Murxiye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhowaada baan idin leeyahay.
Khadar wuxuu ka mid yahay dadka soo dhoweynta quruxda badan ka qayb qaatay, kaalin lixaad ka qaatay. Waa kuwa fardihii Cabdirasaaq.
Aad iyo aad noo salaamanaa asxaabteeda qaaliga ee Burco nooga yimaaday.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay dee lama kale le gobolka waa gobolkiinii.
Aad iyo aad.
Qalbi furan, gacmo furan, waxaa albaab furan lama galaa, qalbi furan baa la galaa. Soo dhawaada.
Halkan waxaa taagan waa gabdho, waa la isku mashquulsan yahay. Soo jeesta. Haye, maxaa leeyihi?
Wallaahi jawi degan, galabta farxadda adduunka.
Haye.
Walaalaha ma kusoo dhaweynayna insha Allah waa soo
Waxaas halkaas dad taagan waa waxay u taagan yihiin soo dhoweynta jilayaasha reer Burco.
Kaliya laab baan u soo dhaweynaynaa annagu.
Raxmaan raxiim. Galabtu way ka qiimo badan tahay, wayna ka duwan tahay galbi hore. Waxaa magaalada Garowe ee soo gaaray horta mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay saaxiibaday Deeq Maroojiye iyo Sacad dhammaantoodba, ku soo dhawaada dhulkii Puntland, ku soo dhawaada dhulkii Udiga, khaasatan magaalada Garowe. Haddaan nahay bahda jilayaasha ee magaalada Garowe, garbahayga taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Sancad iyo Madaale oo ka mid ah ragga jilayaasha ah ee magaalada jooga. Waxaa runtii si qiimo badan oo mug iyo baaxadle ay ku jirtaba ugu soo dhaweynaa magaalada Garowe saaxiibaday. Waxay wadaan waa kulan, waa isdhexgal ka fog siyaasadda, ka fog qabiilka. Waxay la dagaalamayaan waa qabiil, waxay la dagaalamayaan waa wax xun oo dhallinyarada fikir xun ay ku jira. Waxay la caweynayaan saaxiibada Garowe jooga. Waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba aanu la hadlayaa dhammaan shacabka ku nool magaalada Garowe iyo khaasatan Puntlandba, meelaha ay mari doonaan ama ay tegi doonaan. Waxaa weeye gobonnimadiina lagu yaqaanay kareer Puntland ahaan, kareer Garowe ahaan, annagu gaabta waa muujinay. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno oo barnaamij kasta iyo wax kasta ay qabanayaan aan la qabanno saaxiibadayda, aan garabkooda aan ahaano. Madaxda, shacabka, waxaan leenahay dhammaan waxaa marti inoo ah waa reer Burco, waa gobolkii ragga. Waxaana maraya oo dadkooda ugu qosolka badnaa idinku qoslin jiray, waqti badan aad daawateen. Waxay si laafa idin hortaageen magaalada Garowe, way idila caweyn doonaan. Waxaa weeye hadalka yaan waxba ku dheeraan, qoraxdu waa sii dhacaysaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiibaday ee Deeq uu horkacayo, waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada Puntland, waa dhulkiinnii. Waxaad timaadeen Burco ka timaadeen, Burcaa timaadeen already, waa intaas. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa weeye hadalka waxba ku dheeraan maayo. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi Sanaad.
Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waa galab aad iyo aad u qiimo badan.
Run ahaantii waxaa garbaha iyaga taagan oo aanu magaalada bannaankeeda bixin aanu ku soo dhoweynay asxaab annaga aad qaali noogu ah. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, dhirtu siday isu xigto ayay isu xoqdaa. Jilayaal aad u caana reer Burco, gobolkii ragga ka yimi, aanu isku bahnahay oo aanu jilayaal wada nahay marka laga soo tago dhallinyaranimo. Run ahaantii waxaan leeyahay, waxaa ka timaadeen Burco, waxaa timaadeen magaaladiinnii kale Burco. Garowe iyo Burco that is same. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa aad wadaan waa waxa aad loogu baahan yahay. Isdhexgalka bulshadu waa wax aad u muhiima. Run ahaantii annagu haddaanu nahay dhallinyarada reer Puntland, galabta xilkii reer Puntland oo dhan annagaa qaadnay oo soo dhoweynay. Waxa aanu rajaynaynaa dhammaan dee nimankan Ilaahay baa ku manaystay qosolka, annaga xataa marka anaa ku qosla markaan daawanayo. Marka waxaan leeyahay ha loo kaco showyada iyo bandhigyada ay qabanayaanna. Waa in haddii Ilaahay kuu roon yahay markay buuxsamaan dadka aanu haddii Ilaahay kuu roon yahay dushaada anu iska saarno, si kale waxba loo garan maayo. Marka aad baa u mahadsantihiin walaalahan. Waxaynu leenahay ma tiidin qariib magaalada, midba meel buu ka soo galay. Miyigaan aniguba Garowe ka soo galay, idinkuna Burcaad ka soo gasheen. Marka waa loo soo kala horreeyey. Maanta haddaad timaadeenna waa alxamdulilah, Ilaahayna nabad keenay. Waa iswaraysan doonnaa, waana isu joognaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay gacmo furan iyo wixii laydinka bartay waa in laydinka helo. Aad baan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii hadal ahaa labadii ninoo igu horreeyaa yidhi. Galabta waa soo dhoweynta saaxiibadeenna reer Burco. Reer Burco ayaa dhihin marakan waa reer Puntland, hadhow baan u celinayna insha Allah. Intaa ka bacdi waxa weeyaan wax badan baa iskugu kaaya dhiman. Galabta ka hortag baan iniin samaynay iyo inaan magaaladii ina gelinno, laakiinse waxaa dambayn doonta Garowe dhexdeeda dhagax walboo yaalla magaciisa inaan iniin sheegno. Soo dhowaada insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anu waan faraxsano, markaan faraxsanayo aad uma hadal aqaan, kaga yeeshaa moogta. Marka kolley hadal badan odhan maayo, waxaan mahadnaq ahayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadda koowaad horta Ilaahay baa iskale, Ilahay halkan suu keenay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaya dhallinyarada si kalgacalka iyo ixtiraamka iyo gobonnimada ku jirto noo soo dhoweeyey, oo waxa weeye si hagar la'aan aan loo kala hadhin ayaan aad iyo aad iyo aad mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad buu mahad celinayaa. Ummadda reer Puntlandna waxa weeye wax cusub maahe, waa wixii lagu yaqaanay wey. Ummadaha kale waxay kaga duwan yihiin xagga gobonnimada. Taahi baa u leedina horta haysta baan leeyahay. Waan dhownahay, aad iyo aad baan ugu dhownahay. Burco iyo Garowna waxba ma kala aha. Waxa weeye Burcun baan ka nimi, Burcun baanu nimi. Ha, isdhexgalka bulshadun baanu wadnaa, barnaamijyo wacyigelinaan wadnaa, ha, ka fog qabiilka. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dee intaa galabta haddaa inanuna aad igu dartaan waa iska qaadan lahaa. Kolleyba iga haysan maysaan, waa isiinaysaan, inanna ii raaciya. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gobolkii gobtaynu joognaa ee Garow waanu soo gaadhnay. Dhallinyarada dee sharaftii milgaa qaadatay ee aadka noo soo dhaweysa waxaan leeyahay hambalyaan leenahay, Ilaahayna saa idinka siiyo. Barnaamijkaanu wadnana wixii dambe ee cusub dib baa laydinka sheegayaa. Barnaamijkana waanu dhejinaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan soo dhaweynaa walaalahayo qaaliya oo nooga yimid magaalada Burco. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay welcome. Soo dhaweyntu kala qurux badan muhiim bay noo tahayna walaalahay soo dhaweyno maanta. Aad baan ugu faraxsanay. Ku soo dhawaada waa magaalada Garoowe. Welcome to Garoowe. Aad baan idiin salaamayaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta kulankan qaaliga aan la qaadanayno, aanan kusoo dhaweynayno walaalaha qaaliga ee nooga yimi Burco. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dhulka Uduga. Idinma lihi Garow kaliya kusoo dhawaada, laakiinse waxaan leeyahay kusoo dhawaada dhulka Uduga. Reer Xamarku waxay dhahaan mahu mahayni weeyahay ismartiyeynin. Marka waxaan leeyahay gobolkii waxaad timaadeen waa dhulkiinii, Soomaalina waa hal un gobol bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada. Waxaan rabaa tix yar aan ugu talagalay inaan kusoo dhaweeyo walaalaha. Suugaantu waa shay Ilaahgeliye saabkayga, cidlo kama sameeyo. Aniga hibe la ii siiyey, hadal sahwi ma sheego, runtaan sacab ka saaraaye. Sumad iyo astaan baa ku dhigan sabaradaydiiyo maantana soo dhoweyn kalkacal. Haddaan yadhaha soo koobo, Soomaali sal iyo baar ma kala soocmaana, Sacad iyo dhigiisow hantiya sadarka suugaanta. Sooriyeyn martiya hidaha dhulkii dhaxalka loo siiyey, saqiir iyo kabiir reer Puntland wayse wax mayaane, waxay wada sugayaan inuu safarku soo gaabto deeqiyo dhigiisow hantiya sadarka suugaanta.
Siyaasiyiin wax leexshaa jiro soocmo abidkooda runta aan sifeeye ee maqlaay hadalka sooyaalka soohdiba ma kala lahaa dhulkoo idilka waasaafi Sool iyo Togdheer ilaa Saylac iyo Bayla waa wada sokeeyo, runtii nooma kala soocno, sumad guud bay leeyihiin, runtii nooma kala soocna. Aad bay walaal soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena qaaliga oo aan aadka u jecelahay oo muddoba sugayna inay noo yimaadaan. Walaal, soo dhawaadaad leedahay kaliyo laab. Waxaad u timaadeen dadkiinnii, dalkiinnii. Wallaahi aad baa u faraxsanahay galabta. Ilaa maanta ma ilaa xalimaanba seexanba markii lagu yidhi way imanayaan iyo hablihiinii. Ina kanna inan buu codsaday, Deeq Maroojo, inan buu codsaday, anaa kuu taagan Deeq Maroojow. Marka waan soo dhaweynaa kaliyo laab niyad weliba salaamaya, soo dhawa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle horta oo nabad nagu soo gaarsiiyey ilaa halkaa safarkayagii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkana soo dhoweeyey, dhammaan shacbigan meesha taagan. Waaryaadheen, horta aniga hadalka aad uma yaqaanin, ma garanaysaa? Wiiga booshaaqmaa baasha riwaayadan ku dheereeya, ma garanaysaa? Waaladii haada huwa fi lqubays. Anugu intaasaan ku joojinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Barnaamijkeena isku arki doonnaa.
Alcaalamiin, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada sharafta badan ee aan u kala hadhin soo dhoweynteeda, ee sida sharafta leh, milgaha leh, maamuuska leh noo karaameeyey, ee maanta dhan halkan nagu sugayey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Mahadnaq baan idiin soo jeedinaya aad u ballaadhan. Mar labaadka waynu wada joognaa, intan iyo inka badan baan wada qaadanaynaa. Barnaamijyaynu idinla wadaagi doonaa fara badan oo ka hadlaya arrimaha bulshada, wacyigelin u badan. Waynu wada joognaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo sharafteen. Ilaahay idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hobeyoy, hobeyoy, hobeey, hobeyoy. War hoy, Puntland waa nabadey. War hoy, nabad iyo barwaaqaye. Hobeyoy, hobeyo, hobeyoy. Sidii ubixii udgoon badaney, sidii ubixii udgoon badaney. Puntland arligeenna weeyaaney. Nahoy saddex baa walaalaaye. Nahoy geeliyo ninkii dhaqaye. Nahoy gaawaha walaalaaye. Hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy.
Waa ka ustaadki. Soo dhawaada, gobolkiina weeye. Gabadhaa codsatana reer Puntland waa idiin jooga, iyadaa soo baxday.
Mid labaadna inaan igu dara Ilaahay.
Annagu ilaa maanta magas baanu ahaanayna, labaa marinaysaane, annagaa afarna siiya.
Aad waa kaa soo dhaweyntii.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.